Macnaha hadda mucaaradku waan ognahay, qarsoodi maaha, dowladda shisheeye ku xiran yahay, qarsoodi ma aha. Waa haddaba iyaga wuxuu qorayaan, haddaba dadki wuxuu qorayaan Soomaa shisheeye soo maaha.
Laakiin dowladdaas waa dowlado Soomaaliya ay ku tiirsan tahay.
Ha ku tiirsanaato, kuwo kale oo ayna Soomaaliya ku tiirsanayn oona ognahay inay burburinayaan ku tiirsan yihiin, waan ognahay, laakiin dee hadda ma ogtahay?
Yaa ka mid ah?
Umulisa la yidhi say wax ogta waxuma sheegto.
Yaa ka mid ah?
Maya, umulisa say wax ogta waxuma sheegtaa la yidhi, mogtahay.
Dalka kumeelgaarnimo dib ha loogu celiyo. Maxay tahay macna ahaan kumeelgaarnimada?
Oo dalku yousan wax haba yaraatee yousan yeelanin wax gobonnimo ah. Gobonnimada laga qaado waayo. Gobonnimada haddii laga qaado, marka adiga waa lagu talinaa, waxa waaye waxaad noqonaysaa sidii awr maaragtay indhaha laga xiray.
Waa tahay.
Annagu hadda dhiiggeenna wax ku baranay, dhiiggeenni sida loo daadinaya wax ku baranay.
Waa tahay.
Diyaar uma nihin shisheeye warqada loo qortay iyo shisheeye la hoos galo iyo qalalaasa, diyaar uma nihin.
Waay. Soomaaliya.
Shaki la'aan, shaki la'aan.
Adigoo u cuskanayo?
Anigoo u cuskanaya inin qof Soomaaliya oon xataa xisbi ahayn, xisbi xataa ma ahaya, waa qof waaye, waa niman maalintiisu tagay mustaqbalan la yidhaha oo xataa structure iyo qorshe iyo qaab dhismeed iyo male inay shisheeye wax u qoraanba xaqba uma leh.
Waa.
Shisheeye aniga hadda inaan warqad maanta u qoro xaq uma leh. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantaha mar kale. Horta Soomaaliya meesha hadda ay marayso kumeel gaarnimo wax baahiya uma qabto. Marka runta la yidhaah, dood hore waxaa jirta anigu aan iri ragga madaxda ah oo la baxay mustaqbalka ayagaa u baahan runtii, ayagaa shacabkii ka dambeeyaan, dalka iyo dadka ayagaa ka dambeeya. Waxay u baahan yihiin inay ayagu dib isugu noqdaan, dib isu abaabulaan. Waxay u baahan yihiin in ay madax yeeshaan. Waxay u baahan yihiin qorshe iyo maamul inay yeeshaan. Waxay u baahan yihiin inay dadka iyo dalka ka daba yimaadaan. Runtii dadka iyo dalku waa ka tageen dadkaas. Ilaa haddeer madax ma qabaan, maamul ma qabaan, qorshe toosan ma qabaan. Wax ay diideen maahina waxay soo gudbiyaan lama haayo. Maanta marka shalay waxay joogtay xisbiya uma soconno, doorasho qof iyo codo uma soconno. Qaar ka mida waxayba diidanayeen cunaqabateynta in laga qaado, qaar ka mida waxay diidanayeen in lagu biiro ururka Bariga Afrika. Wax walba oo horumara ayay diidanayeen.
Waa tahay.
Haddeer maanta mustaqbalku waan ognahay oo laba saddex jeeraa u kala jabay, tararaa galay, layskuma soo noqon. Qorshayaashii laysku dayay magaalada Muqdisho in laga fuliyo oo ahay in xoog xoog wax lagu maamulana waa kuwii soco waayey.
Waa tahay.
Marka hadda waxay ila tahay waddankan asagu hadda uma baahna inuu dib u socdo, hore u socdaa. Hore u socodkiisii ciddii la qabsan weyda ayadu oo aan la jaan qaadi karin, inay ayadu dib isugu noqoto oo dib ula soo qabsataa loo baahan yahay oo soo gaarta bulshada iyo dadka ee dalka maahine dib ha loo soo celiyo, annagaa dib u dhacnaya wax soconaya maaha.
Waa tahay. Waa tahay. Laakiin iyagu waxa ay cudurdaar ka dhiganayaan in dowladdu ay ku guuldareysatay heshiis siyaasadeed in la gaaro, mudaxileedkii hay'adaha dowladduna inuu dhammaaday. Taas sabab ma looga dhigi karaa inay dalbadaan dowladaha deeq-bixiyaasha ee taageera dowladda Soomaaliya inay kor u hayaan taageeradii dowladda Soomaaliya, dowladdiina dib loogu celiyo hanaan ku meel gaar?
Horta sideedaba annagu inaan shisheeye loo kala ordo 78-dii bay bilaabatay in shisheeye loo kala ordo.
Waa tahay.
Markii jabhadaha SSDF ay bilowdeen 78-kii in shisheeye la hoos galo oo Mingiste iyo Itoobiya la hoos galo, xilligaasay bilaabatay. Waa hadda 50 sano laga joogaa. 50 sano kadib inaan hadda shisheeye warqada u qoranno oo shisheeye hoos galno oo aan dalkeenna horumarkiisa iyo socodkiisa shisheeye aan u dul galno, u hoos galno, waxaa 50 sano kadib yaa wax soconaya maaha.
Waa tahay.
Inaan isku tashanaa u baahannahay. Haddii ay leeyihiin ay keeni lahaayeen dowladdu markii ay timiday 22-kii laga soo bilaabo, war dalku wuxuu aadayaa xisbiyo, war dalku wuxuu aadayaa ee xisbiya hala samaystay tiri, waa diideen raggan.
Waa tahay.
War dalku doorashay qof iyo codoo aadayaa, waa diideen. Haddii marka 4 sano kadib ayagu ay wax walba diideen, annagiyaa dib u dhacnay halanala soo noqdo iyo haddeeraan shisheeye hoosgelaynaa 50 sano kadib, wax soconaya ma aha. Waad aragtaa hadda wax Galmudug ka socda.
Waa tahay.
Galmudug madaxdii waxaa degmooyinkii iyo tuulooyinkaa la wareegaya. Dadkii Soomaaliyeed waa markii u horeysay oo ay faraxsan yihiin oo ay dareemayaan in cod laga soo raadsaday.
Waa tahay.
Nolol cusubaa gashay iyo aragti cusub, nolol cusubaa gashay dadkii. Marka bulshadaas hadda u hayaantay inay nolol cusub raadsato, in hadda la yidhaaha la soo celiyo iyo hadda saacadaanan waxaan u qoraynaa dowlado shisheeye inaan hoos galno oo aan yidhaha dalkeenna dib u soo celiya, wax soco kara maaha.
Waa tahay. Dad badan oo aan u dhunduleelin dhinaca siyaasadda waxaa laga yaabaa inaysan faham buuxda ka haysan dalka kumeelgaarnimo dib ha loogu celiyo. Maxay tahay macna ahaan kumeelgaarnimada?
Kumeelgaarnimada waxa waaye waa 1950kii ayaa waddankan waxaa la geliyay waxa la yidhaha trustship, oo macnaha inuu dowlad hoos joogo Talyaaniga. 10 sano ku hoos jiray. Trustship waxa waaye inaad dowlad kale hoos joogto. Dowladdii berigaas Talyaanigaa la hoos geeyey, Qaramada Midoobaa hoos geysa, mogtahay? Haddana waxa waaye Qaramada Midoobay ha la hoos geeyo waaye macnaheedu oo dalku ha yousan wax haba yaraatee yousan yeelanin wax gobonnimo ah. Gobonnimada ha laga qaado waaye. Gobonnimada haddii laga qaado marka adiga waa lagu talinaa, waxa waaye waxaad noqonaysaa sidii awr maaragtay indhaha laga xiray oo maaragtay inaad aragteen ma aqaani kuwa sisinta macsarada shiida camal, awr indhaha laga xiray camal iska daboori meel lagu wada ma taqaanid ilaa waa lagu wadaa.
Waa tahay.
Taasina dadka Soomaaliyeed aqoontooda hadda iyo heerkay gaareen wax suuragala maaha.
Waa tahay.
Waxba kama qabo, ha la wada hadlo, waxa lagu heshiiyo. Sideedana barnaamijkan hadda la yidhaahdo doorasho dadban waxaan ku jirnay 25 sano ayaan ku jirnay hadda laga soo bilaabo Carte.
Waa tahay.
25 sano wix lagu soo jiro malaha da'daada ah in na laguma sii jiri karo. Intaasan dastuurka waxaa noogu qoreeday 4 sano kadib waa in doorasho qof iyo cod la qabto.
Waaya.
Haddii maanta doorasho qof iyo cadal qof iyo cod ah Xamar laga qabtay oo laga qabtay Koonfur Galbeed oo laga qabtay laga qabanaya haddeer Galmudug, Hirshabelle loo socdo, horena Puntland looga qabtay, ayadaas inaan turxaan bixinno oon qurxinno oo hore u sii wadno oo wixii naga qaldan toosino oo dusheeda wax ku dhisna maahine dib in loo noqo suuragal maaha.
Laakiin haddii dowladdii ay ku guuldareysatay in kalsooni siyaasadeed ay helaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah, dhinaca kale markii si kale loo fiiriyo miyaanan laga raadi karin xal soo jeedintooda ah in golo kumeel gaara talada loo dhiibo, nidaamka joogana la iska indhatiro?
Horta gole kumeel gaara iska hilmaan. Gole kumeel gaara waxaasi wixii laga sameeyey waaye Yaman oo lagu burburiye waaye, oo markii dambena Sacuudi Carabiya intay khatar dareemeen. Zubaydi waa taqaanaa arrintii Zubaydi ninka la rahay oo kale waaye wixii Yaman laga sameeyey oo lagu wiiqayo waa dalka. Waxaa laga sameeyey Liibiya, dalkia lagu wiiqay. Waxaasi waxaa la isku dayay in laga sameeyo Suudaan, waa laga sameeyey, laakiin dagaal ku jirtaa dowladda Suudaan waa diidan tahay. Suudaan iyo Yaman iyo Liibiya waxyaabihii lagu sameeyey oo in awoodda inta la kala jibiyo ay noqoto laba dowladood dhinac socotoo kale, waxaasi suuragal maaha. Dowladihii walaalaheenahay ee ku burburay ku baaba'ay ayaa hadda jooga, annaguna haddaan burburka soo kabanay. Suuragal maa taas, wax dhici karna ma aha.
Waa tahay. Waay marka.
Waxba kama qabo, ha la wada hadlo, waa tala fiican. Inkastoo haddii 4 sano la soo dhaafay nimankii xisbiyey inay galaan diiday, inay hoggaan iyo qorshe yeeshaan diiday, in qof iyo cod Xamar laga qabta diidanaa, midii ka dhacday meesha la yidhaahdo Jubbaland iyo wixii ka dhacay iyo meesha la yidhahdo Baydhabo oo Lafta Gareen iyo Axmedoobe lagu doortana u hambalyeynayay oo hambalyada kula daadanaya sidii baalaley ya intana diidanay. Nimankaasi ma aha niman runtii raba in ay wax ku fiirinayaan, waa hal ilay wax ku arkaan, inay laba indhood wax ku arkaan ma rabaan.
Waa tahay. Waay laakiin
Qofku markuu hal il wax ku arkani isha kale waxa ka socda ma oga.
Waa tahay.
Soomaalida waxay tiraahdaa hashi ila geedka hal dhinac ay ka daaqdaa, ilaa dhinaca kale maba aragtee, mogta?
Laakiin Waa tahay. Waa tahay.
Marka nimankan hal ilay wax ku arkaan suuragalna ma aha.
Waay laakiin waxaas adiga aad ka hadlayso doorashooyinkaas iyo horumarkaas aad ka hadlayso, iyagu waxay u arkaan in hal xisbi wato dalka, uusan xisbi kale ka jirin, xisbi xaakimkana inuu wax walba isaga samaysanayo.
Haddaa adigu diido inaad wax barbar dhigato, meeshaan 4 sano ka horaa lagu yidhi wax soo dhiga, meesha miiska soo dhigo, dastuurkay ku qoran tahay doorasho qof iyo coda, dalku inuu axzaab aado dastuurkay noogu qoran tahay, dastuurkay noogu qoran tahay axzaab iyo doorasho qof iyo coda ayaa noogu qoran dastuurka ilaa 20 iyo dhowr sannadood.
Waa tahay.
Marka haddii adiga inta lagu sii sheega aad diiday oo aad tiri anugu waxaan samaysanaya ma jiraan, kuwii samaystay ilaa hadda hal xisbi waddanka ma jira, moogta xisbiye kalaa jira, laakiin xisbiye kalaa jira.
Waa tahay. Laakiin kuwaas waxay u arkaan inuu madaxweynuhu uu samaystay u arkaan.
Maya, adigu u arag waxaad doonto, kuwaasna caayka nadiid ee adigu maxaa tahay marka u fiirso, qofaa tahay, qofaa tahay.
Waa tahay.
Marka kii dowladdu samaysatay, xisbigii madaxweynaha iyo prime ministerka iyo haddaad diidoo tiri ma rabo, waxa waaye mid kale samaysa maya aad tiri, dadkii kaloo samaysan aad caydoo tiri waxba kama jiraan, adoo qofa maxaad noqoni? Ka soo qaad hadda meeqa xisbiyaa la sameeyey? Xisbiya badanaa la furay.
Waa tahay.
Haddaa xisbiyaas oo dhan ka soo qaaday inaan waxba ahayn, ya adigoo qofa maxaad noqonay markaas? Su-aasha meesha taal waaye.
Waay, isla middan waxaa isku khilaafay xitaa xubnaha mucaaradka qaarkood. Waxa lala yaabay ku tilmaameen in rag siyaasiyiin ah maanta oo 2026 la marayo inay yidhaahdaan dalka dib ha lagu celiyo nidaamkii ku meel gaarnimada. Maxay taasi muujinaysaa?
Horta sideeda waa kala bisil yihiin mucaaradka laftiisu, shaqo iskuma leh.
Waa tahay.
Mucaaradku waa kala bisil yahay. Mucaarad fara badanoo waxaa jira waxna diida waxna keena oo dalka wax taraa jira,
Waa tahay.
taladoodana la qaato. Waadiga ogaayo hadda ka hor xataa madaxweyne ku-xigeen mucaaradka wadahadalka la galay ayaa Ayaa looga soo degay in teendhadii lagu noqdo ayaga dartooda loo yeelay oo qof oo madaxweynaha oo teendhada lagu doorto.
Waa tahay.
Mucaaradkaasi mucaarad waxna diida waxna yeela waaye, waana mucaarad sharaf leh.
Waa tahay. Waay.
Laakiin midka wax walba diidan oo jid iyo jihadid wax la dhihi jira oo kale ah, oo meel oo u socda jirin, oo waxna keenayn waxna qaadanayn, oo kala daadsan, oon qorshe lahayn, oon maamul lahayn, oo asagu u baahan runtii inuu seminaar inta soo galo oo meel tago oo dib isu soo fiiriyo, yidhaha xaggeen ka imid, xaggeen horta ka nimid, xaggeen joognaa, xaggeen u soconnaa, inuu su'aalaha seminaar kusoo qaato ayagaa u baahan.
Waa tahay, waa la jeedo.
Oo ula jeeda macnaha waa ayagaa dalkay dadkay ka hareen. Marka dalkay dadka ka hartani sideedaba, marka aad dalkee dadkaaga ka harto ood inta qorshe keento qorshahaagu soco waay. Hadda qorshihii Xamar la raba in qalalaasaha looga abuuro waa soco waaye. Hadduu soco waaye, soo inuu dib isu soo qiimeeyaan ma aha? Waxa aad gasheen waa soco waayeen, waxaana diiday shacabkaana diiday.
Waa tahay.
Shacabkan Xamar jooga colaad ma ogolayn, shacabkaa diiday. Haddii shacabkaa ay ku diiday, soo inaa intaad dib u naqato aduu isoo qiimayso aad qorshe cusub la timaada miya, mase waa inaad soo taagan tahay?
Waa tahay. Waay, hadalkaaga waxaa ku jirtay inaad tiri shaqaynmayso wax la yidhahdo golo ku meel gaar ah. Haddii dowladda cadaadiska hadda ay la kulmayso ama sida iyagu ay sheegayaan dalabkooda ku aadan in dowladda lagu cadaadiyo in dhaqaalihii la jaro dowladda lagu saacidayay, dhinacyo kala duwan dowladda culays laga saaro, haddii arrimahaasi ay yimaadaan, miyaanay dowladdu ku qasbanaanaynin inay xaqiiqda wajahdo?
Wallaahi aniga waxaan qabaa inaan isku tashanno. Shisheeye nimanka la yidhaahdo wax badanaa ayaa la hoos galay, wax badanaa lagu soo tiirsanaay. Waxaan ku leeyahay haddii shisheeyuhu ay garab siinayaan dalka in dib loo celiyo, hadday garab siinayaan, inaan isku tashanaa loo baahan yahay oo wixii aan haysano beeqaamsano oo iskaa wax u qabso badan ku shaqayno oo aan ciidamadeena mushaarkoodii sidaan ku keeni lahayn annagu keensano, ama xataa dowlado saaxiib nala ahaa jira oo horukaceena diyaar u ah.
Waa tahay.
Kuwa marka na lagu jiidayo oo nimankan hadda dib u dhacoon sheegayo ay ka dambeeya, aan aaminsan inay ka dambeeyaan nimankaas, nimanka hadda nimankan dib u dhacay ka dambeeya oo ayagu dib u dhaca noo raba.
Oo ka dambeeya waxaa ula jeedaa?
Macnaha hadda mucaaradku waan ognahay, qarsoodi maaha, dowlado shisheeye ku xiran yahay, qarsoodi ma aha. Waa haddaba iyaga wuxuu qorayaan, haddaba dadki wuxuu qorayaan soomaa shisheeye soo maaha.
Laakiin dowladdaas waa dowlado Soomaaliya ay ku tiirsan tahay.
Ha ku tiirsanaato, kuwo kale oyna Soomaaliya ku tiirsanayn oona ognahay inay burburinayaan ku tiirsan yihiin waan ognahay, laakiin dee hadda ma ogtahay Umulisa la yidhi say wax ogta waxuma sheegto.
Yaa ka mid ah? Yaa ka mid ah marka?
Maya, umulisa say wax ogta waxuma sheegtaa la yidhi, mogtahay waa yeelaan nahay, wax kasta ma rabno inaan hadda sheegno.
Rag waaweyn oo mucaarad ah oo dowlado shisheeye warqado dhaqaalo uga qaatay in dalka la burburiyo maa jira?
Laakiin qarsoodi maaha. Qarsoodi maaha taas. Qarsoodi maaha, waana haddii la baarana waa la ogaa doonaa.
Oo
Laakiin marka kuwaas intaan ka tagno, kuwa annaga horusocodkeena raalli ka ahaa jira oo fara badan oo kuwaas oo ka badan kana dhaqaalo badan.
Waa tahay. Waa tahay. Marka waxaan leedahay warqadan ee ka soo baxday mucaaradku waa mid ay ka dambeeyeen dowlado shisheeye oo raba inay burburiyaan dowladnimada Soomaaliya.
Shaki la'aan. Shaki la'aan, shaki la'aan warqadda.
Adigoo u cuskanaya?
Anigoo u cuskanaya inin qof Soomaaliya oon xataa xisbi ahayn, xisbi xataa ma ahaya, waa qof waaye, waa niman maalintiisu tagay mustaqbalan la yidhaha oo xataa structure iyo qorshe iyo qaab dhismeed iyo male.
Waa
Inay shisheeye wax u qoraanba xaqba uma leh. Shisheeye aniga hadda inaan warqad maanta u qoro xaq uma lihi, xaqba uma lihi ba aniga.
Waa tahay.
Maxaa adigu xataa xisbi xataa ma haya, waa niman oo iska ashaamud waaye.
Waa tahay. Laakiin rag oo madax hore soo noqotaa ku jiro, rag madax hore soo noqotaa ku jiro, madaxweyneyaal hore, wasiiro hore, ra'iisul wasaareyaal hore, rag.
Oo dadka ayuutada isku darsada camal waaye. Ha ka shaqeeyaan wax dalka wax taraya, dalka ee dadka wax taraya ha ka shaqeeyaan, laakiin inay jabhadeeyaan madaxdii hore, inay jabhadeyso xaq uma leh.
Waa laakiin iyaga dhinaca kale waxay aaminsan yihiin inay maslaxadda dalka ka shaqeynayaanba oo hay'adihii dowladda muddo dhaaf yihiin.
Waaba jabhadeeyeenba. Soo hadda kuwii Xamar qalaasaa ka sameynayso madax hore ma ahayn, madax horey ahaayeen. Madax hore haddaa tahana maamuus aad leedahay, ya maamuuskaaga ya inaad ilaashato oo aad wax wanaagsan ka shaqaysaa loo baahan yahay maahine inaad hadda 2026 jabhadeyso wax loo baahan yahay maaha. Warqadaha inay qoraanna xaq uma leh. Waa waxyaabahaasoo kale adduunka waxaa loo arkaaba dabadhilfnimaa loo arkaa runtii, laakiin hadda dalkeena uu dhibaatooyinka waxa uu ku jiraa waxa la isku hahaayo maahine, waxyaabahaas adduunka meel looga dulqaato ma jirto.
Waa laakiin su'aasha dadka isweydiinaya.
Anigu waxaan qabayba dadkii soo jeediyaan ahayba dadkii qalalaasaha ka sameeyey oo colaadda ka sameeyey meeshaan in xataa maxkamad lagu soo eedeeyo, sababtoo ah dembi meel looga tagaa ma jiro. Dadka ayagoo dhinta xataa, dadku markay ayagoo dhinta xataa, ayagoo dhinta xataa maxkamadda lasoo saaraa qof dhintay.
Waa tahay.
Sababta waxaa la diidaa dembi inuu inta dhaco laga tago ayadoon meel la saarin. Qof dhintaa lasoo maxkamadeeya la socyaa.
Waa tahay. Waa tahay.
Waayo waxaa la diidayaa qofku waa dhintay oo wax lagama qaban karo, laakiin dembiga ayaa la diidayaa in xukun la'aan laga tago.
Marka waxaa qabtaa ragga warqadda qoray in la maxkamadeeyo.
Haddaan hadda Soomaaliya ayna dib u heshiisiin ku jiri lahayn oo ayna ku jiri lahayn dib u heshiisiin iyo isku kabkab iyo aysan ku jiri lahayn, in la maxkamaday ahaa lahayd runtii.
Waa.
Qalalaasii magaaladan ka dhacna in lagu maxkamaday ahaa lahayd.
Laakiin waxaa lasaga dhaafaya war dib u heshiisiina lagu jiraa dalku, waa bal yaan dhaawac ayaa la kordhini.
Waa tahay, laakiin eedda aad saarayso Waa tahay.
Adiga su'aalaan ku siina. Haddii xaafad hadda inta la xirto oo koronto oo maxaa la dhahaa xabada ka dhacaan oo madaafiic ka dhacdo oo dad ku dhinto oo lagu baahdo oo koronto la waayo oo meeshaasi qallaasa ka dhaco oo la qaxo oo in laska dhaafo, say kula taha? Oo qof loo raacan, say kula taha?
Adiga nooga jawaab.
Nin siyaasad laguma sidaas in siyaasad lagu raadiyo. Waxaan ku soo jirnaan ku dhaha ilaa 78-dii, 50 sano ayaan ku jirnaa dhiigga in siyaasad lagu raadsado.
Waa tahay.
Qaxinta iyo dhaawaca iyo dilka iyo barakicinta in siyaasad lagu raadsado.
Waa tahay.
Oo ninkii shalay, qofkii shalay 30,000, 40,000 qaxiyey ama dilay ama dhaawacay ama xuntadii ka burburiyey oo inta suud soo qaato hoteelada fadhiista oo kafee ku cabo, 50 sanaan ku soo jirnay.
Waaya.
Taasi inay soo dhammaato waaye.
Waa tahay. Waaya, eedda aad u jeedinayso ragga mucaaradka ah soo ma habboonin inaad u jeediso dowladda, maadaama hadda mudaxileedkeedii sharciga lagu muransan yahay oo khilaaf uu ka taagan yahay mudaxileedkeedii ay ku guuldareysatay inay kalsooni siyaasadeed u abuurto dhinacyada mucaaradka ka fikir duwan? Adiga kuma muuqdaan miya qaladaadka dowladda?
Sideedaba khilaaf siyaasadeed waa jira. Siyaasadda intii bini aadamku nool yahay waa la isku diidanaana, waa taas wax furan waaye.
Waay.
Laakiin inay gaarta ma aha kow in qalalaasa la abuuro kuma jirto siyaasadda, oo hub la soo qaato oo xaafada la xirto kuma jirto. Taa horaan ugu soo jabnay, xilligan ma fura.
Waa tahay.
Kow, waxaa kaloon furnayn in shisheeye warqada loo kala qorqorto ama la hoos galo. Aan ognaha dalkeena inuu dib u celinayani suuragal ma aha. Shalayaan ku dhahay 78-dii markii Mingiste la hoos galay, annagoo dagaalkii 77-dii, 78-dii la galay, 77, 78 dagaalkii aan galnay oo weli askarteeni dhiig leedahay ayaa rag magan galeen.
Waa tahay.
Waddankeenaa ku burburay. Lama joogin jabhado iyo qabiil iyo qurun aan horu galnay.
Waa tahay.
Kadibna waxa waaye diin la qalloociyaan ku rafaadiyay dalkan. Ogow, qarannimo ayaa inta lagu ayaa markii hore qarannimo iyo si kasta loo soo burburiyey.
Waa tahay.
Ama ha lagu soo burburiyo jabhad, ama ha lagu soo burburiyo magac dowladeed oo kacaanka xilligiisii, ama ha lagu soo burburiyo qabiil, iyo 50 sanaan ku soo jirnay.
Waa tahay.
Hadda waxaa Soomaalidu waa ka bislaatay. Ugu yaraan dadka waxaa la yidhaha dadka wax gartane khad madoobay wax ku bartaanoo waxay adduunku qoray inta akhriyaan ayay ka faa'iidaystaan.
Waa tahay.
Dadka qaarna waxaa la yidhi khadda cas ay wax ku bartaan oo dhiiggooda wax ku bartaan.
Waa tahay.
Annagu hadda dhiiggeenna wax ku baranay, dhiiggeenni sida loo daadinayaan wax ku baranay.
Waa tahay.
Diyaar uma nihin shisheeye warqada loo qortay iyo shisheeye la hoos galo iyo qalalaasa, diyaar uma nihin.
Waay. Waay, Soomaaliya marka ay kumeelgaarnimadu ka tagtay waxaa laga joogaa 15 sano, 2012-kii. Ma is leedahay adiga laba qodob ilaa iyo saddex qodob oo mucaaradku ay daliil ka dhigan karaan in marxaladaas dib loogu noqdaa yaa jiri kara?
Inay ayagu dib u dhaceen oo ay ka hareen dalka iyo dadka ya oo ay u baahan yihiin dib inay isugu noqdaan, taasaa u sababa, wax kale u sababa ma jiraan. Sababtoo ah mucaaradka lagu sheegaya kulli Xasan Sheekh nimanka soo dhisa waay. Nimanka hadda mucaaradka aad sheegayso, nimankii shalay Xasan Sheekh soo dhisa waay dhammaantood. Tartanay Xasan Sheekh la galeen, tartanaa la galay, tartankii yaa Xasan ku guuleystay, ayaguna asayba taageereen.
Waa tahay.
Hadda waa yahay, haddii adigu shala lagaa badiyey, maantana adiga horukici aad diidan tahay, qodobka ugu muhiimsan ku dalbanaya waa inay ayagu dib u dhacsan yihiin, wax kale anugu ma arko.
Waa tahay. Aad mahadsan tahay. Marka waxaan rabnaa inaan fiirino, waxaa aada looga walaacsan yahay mustaqbalka howlgalka AUSOM. Ciidamadan nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya muddo fog ayay dalka joogeen. Marka hore haddii aad wax xogaa naga siiso dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo shirarkii dhacay iyo inta xog ogaalnimadaadii ay tahay walaaca jira ee howlgalka ku saabsan.
Horta howlgalka mar kastaa la qiimeeyaa, qiimeyn joogtaa ku socota. Marka qiimeyntii ku socota mid ka mida waaye oo shirkan hadda lagu qabanayo Uganda oo qaybihiisa kala horeeyo, heer farsamo oo soo maray, heer wasiiro maraya, hadda wuxuu ku dhammaan doonaa heer madaxeed oo madaxweynayaasha ku soo dhammaan doonaa.
Waa tahay.
Meesha lagu qabanaana meelaan ka naxsanaha maaho. Uganda runtii waa wadan Soomaaliya walaalo ah oo dhiig u shubay oo u dadaalay oo ana aaminsanahay inay dadkiisa iyo madaxdiisuba ay Soomaaliya wanaaggeeda rabaan.
Waa tahay.
Mana aaminsani wax Soomaaliya dhib dhibaya inay hadda Uganda ka imaanayaan, ma aaminsani aniga. Marka qiimeyntii la samey jiro joogtada mid kamida waaye.
Waa tahay.
Rag hadday rabaan inay ka dhigaan inay tahay meel lagu kala tegey, ma aaminsan inay sidaas inay tahay.
Waa tahay.
Waxa waaye dowladaha qaarkood ayaa dhaqaalihii ka muujiyey inay dhaqaalihii bixi karin ayaa ka muujiyey, Maraykanka iyo way ka muujiyeen, laakiin waxaa jira dowlado kale oo diyaar noo ah oo dhaqaale inay bixiyaan. Marka aniga waxaan qabaa shirkaas dowladda Soomaaliya haddii dowladaha qaar ay ka cagajiidaan in dhaqaalihii bixiyaan, dhaqaalahaas ka maqan ha ula tagto Wixii ay dowladdu bixi kartana ha bixiso, wixii ayna bixi karin inay ula tagto dowladaha saaxiibka aan nahay oo diyaar noo ah inayna kabaan.
Waad laakiin shararkan isdaba joogga ah ee mustaqbalka howlgalka AUSSOM lagaga hadlayo wuxuu ku soo aaday iyadoo dowladda Maraykanku ay gacan ka taagtay taageeridii howlgalkan. Miyaanan la oran karin howlgalku waxa uu qarka usii fuulayaa in uu soo idlaado oo dowladahanna ay u sheegaan dowladda Soomaaliya inay ka shaqeyso habkii ay kula wareegi lahayd amnigeeda?
Horta Soomaaliya waa meel istaraatiiji ah. Waxa waaye meel adduunyada meelaha kaliya oo adduunka ugu wanaagsan waaye. Dadka Soomaaliyeed Ilaahay nicmaduna siiyey ka mid tahay dhulbarahan ku naalnaa, istaraatiiji meelahan ku naalnaa, badda Cadmeed, Gacanka Cadmeed, baddaas la yidhaahdo kanaalka la yidhaahdo laisku haysto oo baddaas badda Carbeed ama badda Persian tahay rabta dhe, saddexdaas badood isku xirka badda Cas iyo badda Boynta Hindiya iyo baddaas ayadana la yidhahdo Persian, waxaasoo dhan meesha laga kontaroolo irdiyadan taaganay.
Waay.
Haddii hadda dowladu ka hadday dowladu ka cagajiido in ay annagana garab istaagto, dowlado kalaa safan oo u taagan oo albaabka taagan oo garaacaya, kuwa noo garaacaya albaabka noo soo garaacayaan ku bedelanaynaa. Wax dhib oo jirana ma jiraan.
Waay. Haddii dhaqaalaha howlgalka AUSSOM la waayo, sidee baad is leedahay in uu ku shaqeyn karo?
Waani ku dhahaya Maba la wey kara baan ku dhahay. Waxaan lagu wey karin haddii dowladaha hadda Soomaaliya shala hadda kuwa na garab taagnaa, maxay noo garab taagnaayeen? Danahoodii noo garab taagnaayeen. Moogi aniga adiga charity ma ahayn, moogta ma ahayn, samafal ma ahayn. Haddii marka ayagu ay caajis dareemeen oo ay rabaan inay meesha ka tagaan, kuwo kale albaabka taagan oo soo garaacaya.
Yaa ka mid ah?
Waa lama kala gaaro, lama kala gaaro, waa badan yihiin.
Waa
Wax la kala gaaro maahaba, waa hal iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan maaha. Kuwa oo degaanka nala degan iyo kuwa naga fog intaba oo hadda ma rabo inaa carabka ku taabtaabto.
Waa ta markii ay soo baxday xogtan la xiriirta.
Laakiin Dowladda Soomaaliya waa og tahay, dowladda Soomaaliya waa og tahay dadka albaabka u taagan oo garaacaya waa ogyihiin.
Waay, markay soo baxday xogtan la xiriirtay in Maraykanku uu gacan uu ka taagay dhaqaalihii uu siin jiray howlgalka AUSSOM iyo sidoo kale dowladihii howlgalkan taageeri jiraba, howlgalkuna dhaqaale xumo ay soo wajahday, dalkuna uu ku jiro marxalad siyaasadeed oo kala guura, durbe waxaa yimaaday su-aalo ku saabsan Soomaaliya ma gaari kartaa, ma tahay xilli ay amnigeedu ku filnaan karto, ciidanka qaranka Soomaaliyeed amniga Soomaaliya ma ku filan yihiin?
Sideedaba horta taariikhda marka la akhriyo ayaa wax laga bartaa, moogtahay.
Waaya.
Soomaaliya markii ay xornimada ay qaadatay, markii gobonnimadeeda qaadatay, dowladaha reer galbeedkay ku tiirsanayd. Dowladaha reer galbeedka waxay ka muujiyeen dhismihii dalka iyo horumarkiisii, waxay ka muujiyeen cagajiid. Maraykanka ayaa kamid ah iyo kuwa inta la socotoo dhan.
Waa tahay.
Dowladda Soomaaliya waxay heshay dowladda Ruushka ayaa la gashay heshiis markaas Midowga Sofiyeeti la dhihi jiray. Midowga Sofiyeeti heshiis la gashay inuu ciidamada u dhiso, dalka horumariyo. Runtiina laga soo bilaabo ilaa 70, ilaa 76-dii, 77, 78-dii, ilaa 78-dii, 10 sannadood ee dowladda Ruushku dalkan waxay ka qabatay waxaan meel kale laga qaban adduunyada.
Waa tahay. Waa tahay.
Horumarkii ugu sarreeyay Afrika laga qabtay ka qabatay wadankan, laga bilaabo 69-kii, kaba hor xataa xilliga Cabdirashiidi kasoo bilaabata, laakiin xooggeedu 69-kii markay ciidanku meesha yimideen ilaa 78-dii, 10 sannadood ayay waxay ka qabteen wax aan laga qaban Afrika.
Waaya.
Kadibna markaan Ruushka isku dhacnay, Maraykanka albaabka taagnay oo soo garaacay oo u baahnaa inuu dekada Berbera iyo helo, albaabkuuma taagnayba, waa laga furay.
Waaya.
Haddana sidii oo kale waaye, taariikhdaa noo sheegaysa, haddana albaabka kuwaa taagan.
Waay.
Cid anoo qof gaara tilmaamayn, ciddii ku caajista annaga inay in wax nagu darsato oo garab istaagto, ciddii ku caajisto ka tegaysa, ciddii doontaba ha ahaatee, cid kale ayaa hadda albaabka taagan oo garaacaysa oo in laga furo sugaysa.
Laakiin su-aasheedu waxa waaye- Laakiin su-aasheedu waxay tahay, saacad wasiir, Soomaaliya ama ciidanka Soomaaliyeed ma ku filan yihiin inay buuxiyaan booska ciidamada AUSSOM?
Waa buuxin karaan. Ciidanka Soomaaliyeed waxay muujiyeen karti, kartiyay muujiyeen, gaar ahaan ciidamadii lagu soo tababaray ee dalka Turkiga iyo Uganda iyo dowladaha daacadda ka ah oon ognahay inay maaragtay dalkan horumarkiisa daacadda ka ah. Waxay muujiyeen kartiyay muujiyeen, inay ku filan yihiin ayaan aaminsana anugu. Dowladduna ayadaa iga sii og. Haddayse u baahan yihiin waxyaabo waxaa jira dheeraadahoo xog lees dhaafsado iyo tababaro iyo teknolojiyo iyo waxyaabahaasni, dowladda saaxiibkan kuu sheegaa diyaar u ah.
Laakiin falanqayaasha amnigu waxay leeyihiin ciidamada Soomaalidu iskuma keeni karaan inay furinta hore ay kula diriraan Al-Shabaab iyo in deegaanadii laga qabtay kooxahaasi inay xijiyaan.
Miyaanan taas
Kuwa dadkaasi kuwa niyadjabka abuuraya waay. Waa kuwii aaminsanay shalaba haddii jid meeshan magaalada Muqdisho hadduu jid ka xirtaan, jid haddii xirtaan inuu xiran yahay oon qof u imaan karin oo ciidanka Soomaaliyeed uusan awood u lahayn in uu nabadda sugo, kuwii aaminsanaa waay. Waxaas waa fiiri, waxaas waa niyadjibin. Ciidankaa rabaa in niyadjibiyaan, sax ma aha. Ciidanka Soomaaliyeed maanta furuntana waa jiraa, ya Xamarna iyo degaanadiisa iyo meel kastana waa isagaa jooga.
Waa tahay.
Ciidanka AMISOM hadda oo hadda AMISOM la dhihi jira, laakiin hadda AMISOM la leeyahay, waxyaabaha uu qabanayo waxa waaye waxyaabo ku saabsan waaye xog iyo tababar iyo waxyaabo saasa waaye, laakiin furunta meel walbaba, jid walbaba waxa taagan ciidanka qaranka Soomaaliyeed waaye.
AUSOM. Laakiin aad aragtaan waxaa aaminsan tahay in laga maarmo AUSOM?
Anigu waxaan ku dhahay haddii ay u baahan yihiin teknolojiya dheeraada iyo xog dheeraada iyo tababar, waa u baahan yihiin. Ciidan kastoo adduunkaana u baahan. Laakiin waxaan aaminsanahay in isku filan yihiin, aan aaminsanahay inta ay u baahan yihiin dowlado diyaar u ah albaabada taaganaa jiraan ku dhahay oo waa la heli karaa. Sabab marka ciidankeena loo cabsiiyo meesha kuma jirto.
Waa tahay, laakiin marka aan dhinac iska dhigno aragtida aad sheegaysa in ciidanka lagu niyad jebinayo oo aan xaqiiqada usoo laabano, dadku qaar waxay aaminsan yihiin in ciidanka qalab ahaan iyo saad ahaan iyo tababar ahaan inaysan la mid ahayn ciidamada AUSOM. Miyaanan taas la oran karin aragti saxan?
Hal kale moogyihin, ciidankeenu ciidamadaas waa ka dhiiran yahay, waa ka dhiiran yahay. Wadankiisii uu joogaa oo waxa uu u dagaalama wadankiisii waaye, waa labo, waana ka dhiiran yahay. Saddex, shacab wuxuu haystaa bisil oo maanta raba inuu ciidankiisa garab istaago, nabadiisa ilaashado. Sideedana ciidan sidiisaba waxa wax ku yahay markuu dhabarkiisa uu shacab taagan yahay oo albaabka uu taagan yahay, dhabarkiisa albaabka uu taagan yahay oo og yahay qof biyo uga keenaysa maahine ya inaan qof kale aysan dhagax looga soo tuurayn. Waana heerka hadda anagu maanta aan taagannahay. Shacabka Soomaaliya wuxuu taagan yahay askariga iridooda taagan inay biyo u geen maahayn inaan dhagax looga soo tuurin gurigaas.
Dhiiranaantaas markii dhinaca iska dhig, laakiin tira ahaan ma ku filan yihiin
Tayay leeyihiin, tayay leeyihiin. Tiradu hadday rabtana waxay rabtaa ha ahaato. Anugu hadda tirada intay la eg tahay waa waxa waaye ma hayo tira koob, laakiin tayay leeyihiin ciidanka Soomaaliyeed. Dad dhiiran waaye, shacabna shacabkan lama dhiirsan karo. Shacabka ay haystaan maanta oo u heelan in nabadooda ilaashadaan. Marka anu ma qabo ciidankeenu inuusan shaqada ku filnayn. Wixii dheeraada u baahan yahani waxaan idhi dowlada ula diyaari ha joogo.
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeega Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870 4#.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.